Iska warama, magacayga waxaa weeye Karsten, macalinkaaga baan ahay. Ujeedada casharka maanta waa inaad barato sida loo isticmaalo ficilada have, ask iyo answer. Waxaan isticmaalaynaa present tense, waxaana sameynaynaa ama isticmaalaynaa jumlad positive ah. It's positive sentences. I have a question. Su'aal aan qabaa. I ask the teacher. Waxaan weydiiyaa macalinka. The teacher answers the question. Macalinka wuxuu jawaabaa su'aasha. He has a question. Su'aal wuu qabaa. He asks the teacher. Wuxuu weydiiyaa macalinka. The teacher answers the question. Macalinka wuxuu jawaabaa su'aasha. She has a question. Su'aal bay qabtaa. She asks the teacher. Waxay weydiisaa macalinka. The teacher answers the question. Macalinka wuxuu jawaabaa su'aasha.